Just don't say it's
İstanbul Boğazı'nın tarihi ve doğal güzellikleri eşliğinde 1 saat 45 dakika süren Boğaz turlarının devam etmektedir. Turun etrafında bu sene sıcak ve soğuk içecekler ile Boğaz
Asalaamu calaykum soo asxaabta YouTube channelkayga, waa anigii Xamse, Xamse Traveler. Maalin cusub iyo video cusub. Maanta waxaan u soconaa badda ayaan u soconaa, doomaha mid kamid ah ayaan raaci doonaa. Marka vloggeena halkaas ayuu ka bilaabmi doonaa maanta. Waxaan leeyahay la socod.
Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan vloggeena xagga kasii socda. Waxaan ku jirnaa hadda, waxaan saarnaa doonta ayaan saaranahay. Dabeel aad iyo aad u weyn baa dhacaysa, laakiin sidoo kale maasha Allah in yes. Marka waxaan arki doonaa vloggeena xaggaas ayuu ka socon doonaa. Meesha aad iyo aad bay qurux badan tahay sidaad ujeedaanba. Halka iga dambeysa xitaa waxaad ka arkaysaan inuu markabkii saaran yahay. Marka insha Allah vloggeena ayaan kasii wada doonaa. Aad jirnaa vloggeena ayaan ku guda jirnaa. Dabeel aad iyo aad u weyn baa dhacaysa. Waxaan maqlayaa, waxaan filayaa inaad maqli doontiin. Jawigu aad buu qurux badan yahay maanta, cadceed baa jirta. Marka waxaan usoo raacay doon ayaan usoo raacay dhinaca Istanbul tegi doonta, qaybta Asia. Markab aad iyo aad u weyn ayaa xaggaa maraya isaguna iga muuqda. Haddii xagga aad eegtaan, markabkaas aad iyo aad buu weyn yahay. Doonta la socnaa waa doon yar, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa bal quruxda iyo jawiga quruxda badan inaan ku raaxaysano. Marka vloggeena xaggaas ayuu ka socon doonaa. Ilaa 40, 30 daqiiqa ayaan camal soo socday iminka. Bal waxaan eegi doonaa ilaa intaan sii socdo. Insha Allahna waxaan isku dayi doonaa inaan dib usoo noqdo. Marka vloggeena xaggaas ayuu ka socon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan saaranahay doontii ayaan saaranahay. Weli meeshaan rabnay maan gaadhin. Qoraxdan mar walba kas way sii adkaanaysaa, laakiin waxaa socota dabayl ayaa socota, waxoogaa yara dhaxaan weeyaan. Saa daraaddeed dadku jaakada xidhan yihiin, laakiin sida kale jawiga aad iyo aad buu qurux badan yahay maasha Allah. Doontun aad ayay waxoogaa ma dheeraynayso, dad aad iyo aad u fara badan ayaa saaran, in badan way kula soconaysaa badda. Waxyaaba badan baad ku arkaysaa, doomaha magaalada Istanbul oo dhan waxaa ku wareegsan badda ayaa ku wareegsan. Marka view kale oonaad arki jirin hadda ka hor ayaad arkaysaa markaad doonta soo raacdo. Saa daraaddeed maanta doon soo raacay, meesha hor socda ma garanayo, laakiin insha Allah waxaan rajaynaya inta meeshaan ay geyso aan dib ugu soo noqdo, kadibna meesha aan ka bilaabay aan soo helo mar labaad. Ye marka waxoogaa waan soo dhowaanay iminkaan marinayaa. Vloggeena xaggaas ayuu ka socon doonaa. La socod wanaagsan, aad iyo aad u mahadsan. Soo gaarnay meeshii laga daadegay ayaan soo gaarnay. Marka meeshii laga daadegay halkaas iga dambeysa weeyaan. Marka insha Allah markaan ka daadegno halkaas ayaan bal waxaan eegi doonaa qaybtan joogo, sidaan u heli lahaa meeshaan joogo iyo waxyaabahaas dhan ayaan raadin doonaa. Laakiin hadda waxaan soo gaaray meeshii lagu degayo oo xagga iga dambeysa. Marka hadda waa la degi doonaa. Let's go, vloggen xaggaas ayaan ka socon doonaa. Asxaabta, hadda waan kasoo daadegay meeshii, waxaan kasoo daadegay tareenkii ayaan kasoo, waxaan kasoo daadegay doontii ayaan hadda kasoo daadegay. Marka waxaan samayn doonaa meel kale ayaan u socdaa, masaajid aan u socday baa jiray oo ii dhowaa. Marka waxaan samayn doonaa masaajidka ayaan isku dayi doonaa insha Allah inaan tago. Waxaan raaci doonaa, waxaan raaci karaa doon kale ayaan raaci doonaa. Doontaa markaan raacay insha Allah waxaan isku dayi doonaa masaajidka inaan tago oon helo. Bal markaa waxaan sugi doonaa doontaas ayaan sugi doonaa. Sidoo kale saf dad xaggan waxaa jiro, dad saf ku jira ayaa jiro oo iyaguna saf sugaya. Bal safka waxaa loogu jira iyadana waan eegi doonaa. Marka let's go, vlogin xaggaas ay ka socon. Asxaabta, weli waxaan saaranahay Doonta ayaan saarnay, doon kale ayaan raacay. Waxaan tegi doonaa meel kan u socday ayaan tegi doonaa, laakiin hadda doontii ayaan la dhaqaaqaysa. Doontan kuraasi bay leedahay, kuraasida aad ku fara badan ayay leedahay iga dambeysa, laakiin doontii hore soo raacay may lahayn. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa bal doontan iyo meesha iyaduna ina geyso inaan arko iyo meeshaan u socday, insha Allah waan ku tegi doonaa. Marka waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Videogeena xaggaas ay ka socon doonaa vloggeena. Doonta waan weli la socdaa, markaa waxaan u socdaa meeshii kale ayaan u socdaa. Doomahan aad bay waaweyn, waan tusi doonaa sida u egyihiin. Doomahan waxaa loogu talagalay sida rakaab caadiya weeyaan, sida basaska ayay ugu dhex shaqeeyaan magaalada Istanbul. Lacagta lagu raacaana qaali saas uma sii ahaa. Marka waxaad arkaysaa jawi kale oo ka duwan marka Istanbul dhexdeeda ku jirto ayaad arkaysaa. Marka badda usoo baxdo, naacwada badda ka soo baxaysa iyo udgoonkeygana malayn maysid. Marka maalin ay cadceed jirto aad iyo aad bay fiican tahay inaad doonahan oo kale aad soo raacdo ama aad aragto. Sidoo kale waxaad arkaysaa doomo iyaguna raaxa oo si gaara loo kaxaysto oo jasiirada ku yaalla Istanbul agteeda taga ayaa jira iyaguna. Kuwaan insha Allah maalin ayaan raaci doonaa, laakiin bal maanta waxaynu soo aragnay doomahan ka dhex shaqeeya magaalada Istanbul iyo badda Istanbul sida loogu safro. Marka safarkan wax badan bay soo xasuusiyey, wax badan baa ay soo xasuusiyey, maasha Allah. Marka waxaan isku dayi doonaa bal meeshaan u socday inaan gaadho. Waxaan leeyahay vlogeen xaggaas ay ka socon doonaa aad. Weli waxaan ku guda jirnaa vloggeena ayaan ku guda jirnaa. Waxaan soo gaarnay guntii gunaanadkii ayaan soo gaarnay, gabagabadii vloggeena ayaan soo gaarnay. Maanta baddu aad iyo aad buu qurux badan yahay, jawiga aad iyo aad buu qurux badan yahay, maasha Allah. Waxaan kusoo koobi lahaa meeshan in aad iyo aad jawiga qurux badan yahay. Naacawda badda kasoo baxaysa keliya ayaan jirin waxa loo dhigo. Baddan waxyaaba badan baa ka dhacaya. Baddan waxay tahay sida magaalada Istanbul transportkeegu uu yahay jam ayay badda dhexdeedana jam u tahay. Waxaad arkaysaa doomo yaryar, doomo waaweyn, dad kalluumaysataa, dad caadiyo oo iyaguna badda dhexdeeda ku safraya. Sida basaska caadiga loo raaca magaalada dhexdeeda ayaa doomaha loo raacaa, laakiin badda waxaad ugu tegaysaa traffic ka duwan trafikadii magaalada oo iyada laftigeegu aanan hawsheedu yarin. Marka vlogeen xaggaas ayaa maad kusoo xiri doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay haddaad vloggan dhamaysatay. Waxaan kaa codsanaa like, subscribe noo sar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.